Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kula wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkeenna caawa. Qodobada aanu wararkeenna kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni oo isku dhaarsaday magaalada Garowe, xogta kulamadii magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ka dhacay, warmurtiyeed lagu wado inay soo saaraan Siciid Deni Axmed Madoobe. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qodobada muhiimka ee looga hadlay shirka dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Qodobada kalean wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah faahfaahino dheeri ah uu kasoo baxayo duqeymo Maraykanku uu ka fuliyey gobolka Shabeellada Hoose iyo Africom oo war cusub kasoo saaray duqeyntaasi, waan idiin soo gudbin doonaa, iyo xogta howlgal NISA ee ka fulisay gobolka Hiiraan oo lagu dilay maleeshiyaadkii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Soo dhawaada saaxiibayaal, wararkaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo bir adigoo subscribe saaranaya barteen YouTube korkumanayo wararkeena iyo dhacdooyinka xisaalan goorba halkan kusoo baahino. Waa hagaag, wararkeena ku bilaawno caawa. Sida ay ku waramayaan warar aynu ka helayno ilaa lagu kalsoon yahay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa lasoo warinaya in saacadihii lasoo dhaafay kulamo xasaasi ah ay ku yeesheen magaalada Garowe ee gobolka Nugaal. Kulamadan oo labada mas-uul ay ugu arisanayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa laysla gaaray is-afgarad ballaaran oo ku aadan sidii ay labada maamul uga midaysnaan lahaayeen mowqifkooda ku aadan arrimaha doorashooyinka, dib u eegista dastuurka iyo la dagaalanka siyaasadda Villa Soomaaliya. Sida aynu xogaha ku helnay, labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey sidii dagaal midaysan ay ugula geli lahaayeen hogaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina maadaama ay hadda ay kasoo horjeedaan qorshaha Villa Soomaaliya ee doorashooyinka qof iyo codka ah iyo isbeddelka dastuurka ee lagu wado in lagu sameeyo marxaladaha kala guurka. Arrimahaasoo idil ayaa ay ku heshiiyeen inay mowqif mida ay ka qaataan dhinacyada. Haddaba waxaa sidoo kale dhinacyadu ay shaaciyeen in dhowaan ay soo saari doonaan warmurtiyad ay ku midaysan yihiin oo caddeyn doona mowqifkooda siyaasadeed ee ku aadan hanaanka doorashooyinka iyo dhismaha dowladnimada dalka. Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale la hadal hayo in uu u ordayo xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan markan waxa uu garab uu ka helayaa Jubbaland oo saaxiibkiisii hore xulfada la ahaa, balse muddo kala geeyeen danaha siyaasadeed ayaa ay dib u midoobayaan. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli taageero waxa ay ka haysataa dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle iyo maamulka cusub ee SSC Khaatumo, iyadoo qaarkoodna loo sameeyey muddo kordhin oo ay kursiga sii fadhin karaan. Si kastaba, isqabqabsiga siyaasadeed ayaa si gaar ah uga muuqda Muqdisho, halkaasi oo mucaaradka siyaasadda dowladda dhexe ee ka biyo diidan oo ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay ka bilaabeen Muqdisho ajandayaal loo arko inay taageersan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ajandayaashanina waxay daaran yihiin inay kasoo horjeestaan hanaanka doorasho oo ay Villa Soomaaliya wado. Mucaaradku waxay sheegayaan inaysan taageeri doonin doorasho qof iyo cod ah oo ay gacanta ku hayso Villa Soomaaliya, sidoo kale aysan dooneynin in lagu laabto doorashadii dadbaneed ee 2022. Haddaba sida ay shaaciyeen dhinaca kale siyaasiyiinta mucaaradka la aaminsan yahay inay xulfada la yihiin Deni iyo Axmed Madoobe, waxay doonayaan hanaan doorasho oo dhexdhexaad ah, kuwaasi oo aan loo adeegsan doonin awoodda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada taageersan. Arrintan waxay muujinaysaa khilaafka siyaasadeed ee sii xoogeysanaya, iyadoo weli aanan la helin hanaan loo dhan yahay oo ay ku qanci karaan dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka. Isbahaysyada cusub ee u dhexeeya Puntland iyo Jubbaland ayaa noqon kara caqabad weyn oo hor istaagta qorshaha dowladda dhexe, waxaana la filayaa in dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadaasi uu sii xoogeysan doono, iyadoo dhinac kasta isku dayayo inuu saameyn uu ku yeesho geedi socodka doorashooyinka iyo dib u habeynta dastuurka dalka. Haddaba kulamadan ayaa indhaha lagu hayaa, waxaana la rajeynayaa inay kasoo baxaan war murtiyad wax ku ool ah way soo saaraan maamuladani. Maxaa ku biirinaysaa kulamada Garowe ka soconaya oo Villa Soomaaliya ay sida weyn kaga walacsan tahay? Weli wararkeena iyo warbixinadeena ayaa saaxiibayaal daawanaysaan. Markaan waxaanu fiirinaynaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee ku aadan faahfaahino laga helayo howlgal laga fuliyey gobolka Shabeellada Hoose laguna dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaciyey in duqeymo qorsheysan ay ka fuliyeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Duqeymahaasi ayaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana la fuliyey kadib codsi rasmi oo ka yimaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba war-saxaafadeed rasmi oo kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu sheegay in duqeymahaasi lala beegsaday xarumo muhiim ah oo iyada oo khasaare la gaarsiiyey maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, Maraykanku ma cadeynin khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay weerarkan cirka ah, kuwaasi oo uu ku beegsaday xilli ciidamada dowladdu iyaguna ay dhaqdhaqaaq ay ka wadeen gobolka goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Sabiibida Caanoole, halkaasi oo ay kormeer amni ay ku sameeyeen saraakiisha, waxaana hogaaminayay taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal Cabdulaahi, iyagoo xaqiijiyey sugidda amniga guud ee deegaanada dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Taliya Sahal ayaa sheegay in ciidamadu isku diyaariyeen inay la wareegaan deegaano hor leh oo horey ay u maamuli jireen Al-Shabaab si amniga loo adkeeyo guud ahaan gobolka. Waxaana uu xusay in tallaabooyinka soo socda ay yihiin kuwa qeyb markaasi ee ka ah istaraatiijiyadda dowladda ee ku aadan dagaalka ka dhana Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si buuxda ugula wareegeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole, kuwaasi oo istaraatiiji ah marka loo eego deegaanka ay kaga yaaliin gobolka Shabeellada Hoose. Tani waxay calaamad u tahay guliis dabajooga oo laga gaarayo howlgallada ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Howlgallada military waxaa ciidamada dowladda Soomaaliya kala shaqeynaya ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ama AUSOM, gaar ahaan kuwa ka socdo dalka Uganda. Iskaashigan ayaa lagu doonayaa in Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhinaca kale, hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka howlgal oo qorsheysan way fulisay waxa ay shaaca kaga qaaday in lagu bartilmaameysaday Shabaab joogay gobolka Hiiraan. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa howlgallo culus oo maanta ciidamada NISA iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan, kuwaasi oo lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa dhacay laba mar oo isxigta, waxaana laga sameeyey isgoyska Geycad la yidhaahdo oo ka tirsan deegaanka Mabaax, waxaana jab culus lagu gaarsiiyey dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. War-saxaafadeed ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay beegsadeen maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo abaabul ka wada halkaasi. Howlgalkaasi guul ayuu u dhacay. Sidoo kale NISA ayaa xaqiijisay in howlgalkan lagu dilay ugu yaraan 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, firxadkana la barbar dhigay meydadka oo iyaguna halkaasi lagu bartilmaameysaday. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal qorsheysan oo ay fuliyeen isla markaasina ka fuliyeen isgoyska Geycad ee deegaanka Mabaax ee gobolka Hiiraan waxay ku dileen 13 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda khawaariijta ah, kuwaasi oo ahaa firxadka maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal hore loo beegsaday isla deegaanka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adda NISA. Waxaa kaloo lasii raaciyey howlgalkan oo la fuliyey laba mar oo isxigta, bartilmaameedku waxa uu u dhacay sidii loo abaabulay, maleeshiyaadka is abaabulaya ayaana la bartilmaameysaday. Soomaaliya waxa ay markaasi xilligan dagaal adag ay kula jirtaa kooxda Al-Shabaab. Hay-adda NISA waxa ay shaaca ka qaaday inay sii wadi doonto beegsiga Al-Shabaab, isla markaasina ay ka hortegi doonto dhibaatada kooxda ay ku hayso dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Labada gobol ee isi saaran ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlgallo iyo sidoo kale guluf culus oo Al-Shabaab looga saaraya deegaanadaasi. Waa hagaag, guud ahaan wararkeena maanta intaas ayaan jeclan inaan kusoo gabagabeeyay. Haddii halkan nala soo gaadhay, waa mahadsan tahay. Fadlan daawade aragtidaada waxa dhisaysan nagula wadaag qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Nabadgelyo.